Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa martigelisay dood cilmiyeed ay soo qaban qaabisay xarunta cilmi baarista iyo tababarada hay-adda SODMA, kaasi oo ujeedkiisu uu ahaa sidii dib loogu dhisi lahaa buundooyinka gobolka Gedo ee ku burburay fatahaadyadii El Nino, islamarkaasina loo xoojin lahaa dadaalada u qariimidda iyo qaaraan ururinta socoto. Madashan waxaa si weyn loogu lafaguray saameynta taban ee ka dhalatay roobabkii xoogganaa ee dalka ka da'ay dhammaadkii sanadkii hore, gaar ahaan qiimeynta buundooyinka gobolka Gedo ee burburay, sidii loo taageeri lahaa isku dayada dadka deegaanka ee ku aadan dib u dhiska buundooyinka iyo garab istaagga howlaha guddiga dib u dhiska buundooyinka. Wasiiru dowlaha Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi, wasiiru dowlaha Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Asad Cabdirasaaq, guddoomiyaha Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, oo kulanka daafuray ayaa aada ugu dheeraaday muhiimadda ay buundooyinku u leeyihiin guud ahaan nolosha bulshada.
Si hadda aan u sheegnana aanan aqoon, kolley saaxiibkay Maxamuud Macalin, guddoomiyaha hay-adda SODMA, isagana ciladaas uu arkaa, ka dowlad ahaana waa aragnaa, wasiirka beerahana waa fadhiya, wasiir dowlaha beeraha, annaguna waa joognaa. Markaan tagno shirarka mar walba waxaa ceeb nagu iyo foolxumo inaad kusoo celcelino fatahaado iyo abaaro. Labada xilli, xillina fatahaadaan ku jirnaa, xillina waxaan ku jirnaa abaaro, droughts iyo floods aan ku jirnaa, 24 sac faydaanaad iyo jafaaf. Inaan mar walba ku celcelino, xalkiina aanaan raacin karin, proposal adduunyadu nagala shaqeyso oo waara na laga yaabo inaanaan maaragtay sida ku habbooneed aanaan u hayn.
Gobolka Gedo waa meelihii iyagana dagaalka sokeeye oo aada u halakeeyey, buundooyinka oo dhan ay jajabeen iyagoon dayactir helin, maintenance. Waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa reer Gedo isku tashiga ay sameeyeen. Waxaa tusaale u ah Baardheere oo aan arkay doon macmala inay samaysteen oo iyagu isku tashadeen, doontaasoo xoolaha ay dadkaba lagu gudbiyo. Taas waxay kutusaysaa in ay dadkaasi ay isku tashanayaan. Maamaha Ingiriisaa jirta, waxay dhahaan taayirada grease-ka ama oilka taayirka ugu qaylada badan baa ugu hor hela. Marka reer Gedo hadday isku tashadeen, that means waxaa weeyaan mashaariicdana iyaga ugu hormari doontaa.
Waxaan rabnaa marka, insha Allah, haddii la yidhahdo, ummadda Soomaaliyeed inay isku tashato, inaan annagu isgarab siino. Dabcan waxaad tihiin, marka loo fiirsho reer Gedo, waxaad tihiin dadka kaliya oo runtii iyagu yidhaahdeen: "War aan Soomaaliya isku tashanno, aan annagu wax samaysano, aan mataqaanaa garab iska istaagno." Waxaan rajeynayaa Soomaalidii kalentoodna inay ku daysato oo ay lagu daysato, maxaa yeelay wax laguma jiri karo maalina inay biyana dilaan, maalina ay biyihii naga maqan yihiin. Fatahaadaa socoto, fatahaadii biyihii ummaddii baabi'inayaan, hadhowna biyihii aan ku dhimanaynaa. Waxaan kaliya u baahannaha waxay tahay xilligii biyaha badan socdaana inaan ka ceshano beerahayna, inaan u samaysano biyo xireenno, inaan mataqaanaa ilaashano, xilliga ay biyuhu naga maqan yihiin aan biyahaas aan isticmaalno. Annaga haddaan nahay ka hay-adda maareynta masiibooyinka SODMA, garabkiinaan taagannahay. Waxyaabaha aan aada iyo aadka aan runtii u xasuusto waxaa ka mid ah maalmihii dhibku dhacay ee buundooyinka baaba'een ee dadku geedaha saaray, hal doon oo maalintii koowaad aan dirnay 3000 oo geedaha saaray ka soo ayaa laga soo badbaadiyey.
Guddoomiyaha ururada bulshada rayidka, Mudane Cusmaan Macalin Shaatax, guddoomiyaha guddiga dib u dhiska buundooyinka gobolka Gedo, Brofesor Ibraahim Faarax Bursaliid, madax kale iyo qubuuro aqoon duruqsan u leh mowduuca ayaa ka qayb galay dood cilmiyeedkan, iyaga oo sheegay sidani.
Waxaan usoo istaagay ma ahan inaan kelmad jeediya, inaan guddoomiye Maxamuud Macalin kaga mahad celiyo dadaalkiisii geesinimada lahaa, isagoo madax ka ah hay-addii maareynta masiibooyinka, inuu ku dhiirado in ku dhowaad sanad meeshii horumarintii la joogay, isagoo ay tahay inuu maareeyo masiibooyinkii, inuu diyaar u yahay inuu horumarin ka shaqeeyo. Guddoomiye, talooyinkaagii waa ku liibaanay, juhdiga guddiga guud ahaanba gobolka dadaaladiisii waxaan gaarsiinay xafiiska wasiirka koowaad ee golaha wasiirada, ra-iisul wasaare Xamsa, odayaasha dhaqanka qaarkooda nala joogay, siyaasiyiintii kulanka ka qayb galay. Waxaan gaarsiinay xafiiska madaxweynaha, waxaan gaarsiinay wasiir Cabdisalaan Dhaay, wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta.
T3 hay-adda USAID barnaamijka Soomaaliya, annagoon ku faraxsanayn, waxaan aadnay inaan safaarado u xeer dhigano Shiinaha iyo Imaaraadka ay ka mid yihiin, guud ahaanna jaaliyadda Soomaalida, si gaara jaaliyadaha gobolka Gedo iyo gobollada aan ka fogeyn. Ilaa iyo hadda waxa la taaban karo aan qabanay inaan gudihii midayno dadaaladii qaaran ururintiina aan ka bilowno degmada Baardheere, degmada Buurdhuubo iyo miyi iyo magaalaba, guud ahaan gobolka Gedo. Arrinka kale oo cajiib kale aan sameynay waxaa weyaan, maadaama gobolka uu ka tirsan yahay maamul goboleed, shalay waxaan ka dejiyey guddoomiye ku-xigeenkaygii guddi uu wato oo guddoomiyihii abaabulka, miidiyihii, la taliyihii sharciga, guddoomiyihii guddiga xalinta khilaafaadka guddiga, inay Kismaayo ka bilaabaan wada tashiyo maamulka, madaxda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, si looga heshiiyo qaabkii farsame qaaran ururinta heer gobol loo bilaabi lahaa, kadib intaanaan gobollada kale Soomaalida caasimadda aanaan ka bilaabin.
Masiibada markay dhacdo waa la maareeyaa, laakiin masiibada waxay kaloo leedahay ka hortag waxa la yidhaha. Marka in lagu daro early warning in laga sameeyo waxyaabaha markay soo socdaan, teknolojiyada adduunka hadda cilmigeeda aada u horumay. Waxaan umaleyna xarunta hadda aan joognana inay tahay xarunta la socodka meelaha ay masiibooyinka ay kusoo fool leeyihiin. Marka haddii lagu daro ka digis laga digaayo masiibooyinka, iyadana waxaa isleeyahay tallaabo hore loo qaadi noqon lahaa, wax badan aan hagaagin lahaa.
Guddoomiye ku-xigeenka hay-adda, mudane Doctor Axmed Cabdi Aadan, oo kulanka soo xiray ayaa xusay in SODMA mar weliba ay diyaar u tahay kaalinteeda, isaga oo si weyn u booriyey iskaashiga iyo iskutashiga bulshada gobolka Gedo.
Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Soomaaliyeed marka mar kasta iyadoo u taagan inay ka jawaabto wax kasta oo emergency ah oo xaalad deg dega u yimaada, isla markaana inay ka digto xaaladaha iman kara ee khataraha ah, hadday yihiin dabaylo, hadday yihiin fatahaado, hadday yihiin kulayl cimilada xaggeeda ku saabsan, waxyaalahaasna iyadoo u taagan mar walba inay digniinaha ka bixiso, ayna leedahay xarun la yidhaahdo xarunta ka digista halis wadareedka, oo run ahaantii system satellite-na ku shaqeysa, macluumaad badanna aruurisa, si joogta ahna digniino usoo saarta.
Cabduqaadir Xuseen, warbaahinta Dalsan.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.